Barqa wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qayaan naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waa saaxiibkiina Cawkeyre, Muqdisho TV-na waad naga daawanaysaan. Barqadu haydin waclaato. Madaxweyne Farmaajo oo qorshe cusub ka damacsan isgoosiyada Muqdisho. Warar gaara oo ay heshay Muqdisho TV ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amar ku bixiyey in dhammaan isgoosiyada Muqdisho lagu wareejiyo ciidamada militariga. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu amarkaasi duldhigay taliyaha ciidamada militariga, iyadoo sugidda amniga magaalada Muqdisho ay banaanjoog ka noqon doonaan ciidamada xasilinta caasimada. Ciidamada ugu badan ee ka tirsan militariga ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee caawa lagu wareejin doono isgoosyada, iyagoo oo looga dambeyn doono wixii khuseeya amniga caasimada. Taliyayaasha ciidamada xasilinta ee laga rarayo wadooyinka ayaa si hoose uga amar qaadan jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saraakiisha ciidamada xasilinta ayaa loo haystaa kiisas dhowr ah oo weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna qorshuhu yahay in xalka amniga magaalada Muqdisho lagu tijaabiyo ciidamada militariga, gaar ahaan qeybta cusub ee la yidhaahdo October. Sidoo kale ciidamada laga rarayo wadooyinka iyo kuwa la filayo in lagu daadiyo isgoosyada Muqdisho ayaa khilaaf hoosaad ka dhex abuuray madaxda ugu sareeya dalka, maadaama hay-adaha khuseeya amniga gudaha ciidamadooda laga qaadayo wadooyinka. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa martigelisay xaalad amni daro oo isugu jira dilal ay geystaan ciidamada iyo qaraxyo tuhuno badan dhaliyey. Halkaad naga daawanaysaan waa Muqdisho TV. Axmed Jaziir, xaaladan xogtan sirta ah oo Muqdisho TV ay heshay ah in ciidamada militariga, gaar ahaan qeybta October ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, dhalinyarada u badan ee aqoon-yahanka u badan ee militariga guutadaasi lagu tababaray xeradan Turkiga iyo xeradan Gordon lagu sii dhamaystiray tababarka, maxay isbeddel ku sameyn karaan ciidamadii xasilinta caasimada joogay? Maxay ayagoo dhaamaan?
Waad mahadsan tahay Cawke. Waa sida adiga aad u sheegtay weeyaan. Ciidamada militariga Octoobarta ayaa madaxweynuhu qorsheynayaa 12-ka saacadood ee soo socota maanta caawa gudihiisa in ay fadhiistaan wadooyinkaasi, ayagana looga dambeeyo amniga caasimadda si loo tijaabiyo, maadaama dee qorshuhu markii adiga aad wax ku talagasho haddii kuu suuragali weyso waxaa la tijaabiyaa qorshe kale oo aad isleedahay malaha kan ayaa wax kuu tari karaa. Rag haddaad shaqaalaysiiso oo shaqada kasoo bixi waayaanna, dee waa la iska bedelaayo, shakhsiyaad kale oo aad isleedahay shaqadii way kasoo bixi karaan ayaa loo dhiibaa. Marka xasilinta iyo militarigu waanu Soomaali dee, laakiin waxaan isleeyahay in madaxweynuhu isleeyahay raggani waxay si gooni ah ay tacaamul la sameeyeen shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo aanu dowladdu ka shakisan tahay, ciidamadooda saraakiishoodu ay dowladdii xoogaa tuhun ka galay amalaha amay xiriir dhow la leeyihiin qaybaha dowladda kasoo horjeeda. Maxay dharkoogii loogu soo weeraraya dowladda? Maxaa madaxtooyadii dharkoogii? Waxaas tuhno fara badan iyo isqaqabsi iyo iscasilaadyo iyo xilka qaadis fara badan markay dhacdo kadib ayaa dowladdu waxay madaxweynuhu gaar ahaan tuhum galay qaybta xasilinta iyo nabad sugiddaba in xoogaha is yidhaahdo malaha shaqada ka joojiyo, tijaabi qaybta militariga Octoobarta loo yaqaano oo dhalinyaradii aadka uga kacday qaraxii Zoobe ka dhacay kadib la aasaasay unugaasi in magaalada Muqdisho iyaga lagu tijaabiyo. Dee waana kuwii ballanqaaday inay shacabka uga difaaci doonaan, madaxweynuhuna ay si toosa ay ciidankaasi isaga uga amar qaataan, asiga u hoostegi doonaan, maadaama kuwii hore xasilinta ay si hoose ay uga amar qaadanayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka amniga, laakiin kuwani waxay si toos uga amar qaadanayeen madaxweynaha. Se adigoo sheegtay weyaan, xoogaa xurguf iska khilaaf yar yar ayuu ka yimid ciidamadaasi laga qaaday wadooyinka. Anugu waxaan leeyahay dee haddii taliyaasha iyo saraakiisha ay shaqadooda ka bixi waayaan oo magaaladii ay noqoto meel laysku eriyado oo dagaalo iyo xabado iyo daliil iyo ay ka socdaan, dee raggii joogay in la bedelaa waa waajib, rag kale cusub in la keenaana waa waajib kale. Dowladdan wuxuu mas-uuliyad ka saaran tahay difaaca shacabka iyo difaaca goobaheeda ugu muhiimsanaan. Marka waan soo dhaweynaynaa isbeddelkaasina, waa arki doontaan insha Allah in caawa ficiladaasi ay dhacaan, waana soo dhaweynaynaa. Run ahaantii haddaan nahay shacabka Soomaalida, waxaa u dana shacabka inay si nabadgelyaha ay ku shaqaystaan, si nabadgelyaha ay howl maalmeedkooda, iskuuladooda, jaamacadihii, Iyo meel walba ay ku tagaan, sida annaga baan meelaha aan joogno aan amni ugu helno, dee dadkeenii iyo waddankeenina inuu amni helo si aan ugu noqono. Shacabka Soomaalida intooda badan ee dibadaha jira waa dad jecel amniga iyo nabadda, ayaguna waxay doonaan inay noqdaan. Marka xaaladaasina waxaa suuragelin kara isku xirnaansho iyo ciidamo daacad u ah amniga waddanka. Markaa soo dhaweynaynaa, horumar baan idin rajaynaynaa. The President, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkiisa Xasan Cali Kheyre, si wadajira u shaqeeya, horumarkuna wuu imaanaya insha Allah. Waad mahadsantahay Cawka, adiguna qormada xasaasiga aad ummadda Soomaalida aad la wadaagayso.
Adiguna waad mahadsan tahay saaxiibkeen Axmed Jasiir ayuu kaasi ahaa oo nooga falanqeynayay xaaladda amniga magaalada Muqdisho iyo ciidamada cusub ee lagu wareejin doono saacadaha soo socda caasimadda, gaar ahaan ciidamadii Oktoobarta ee militariga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meel walba oad joogtaan, barqo wanaagsan, door wanaagsan.